Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Hiiraan oo kooxa hubaysan xalay ay ku dileen Beledweyne. Guddiga hirgelinta doorashooyinka oo fasaxay qaar ka mid ah kuraasta lagu muransanaa ee taalla magaalada Baydhabo ee caasimadda gumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo sheegay in arrimo siyaasadeed lagu hakiyey kursiga uu ku fadhiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maamul goboleedka Galmudug oo hogaamiyeen ciidamo dheeraad ah la geeyo magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ka dhaceen weeraro kala duwan. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo in ka badan 10 qofood oo ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay waddanka Masar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay: Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Hiiraan Cismaan Maxamed Cilmi Caato ayaa kooxo hubaysan xalay waxa ay ku dileen xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Marxuumka ayaa waxaa la sheegay markii la dilayay inuu ka soo baxay salaada taraawiixda masjidka lagu magacaabo Mutuleelka uu ku yaala xaafadda Xaawataako. Kooxdii dilka geysata ayaa goobta isaga baxsaday, sida dad goobjoogayaal ah ay warbaahinta u xaqiijiyaan. Intaas kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona bilaabay baaritaano ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey falkii lagu dilay Allah u naxariistay guddoomiyihii waxbarashada gobolka Hiiraan Cismaan Maxamed Cilmi Caato. Cismaan Caato ayaa aada looga yaqiinay magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, waxaana uu muddo uu kasoo shaqeynayay goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Beledweyne. Galabta ayaa marxuumka waxaa la filayaa in lagu aaso qabuura ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu ka hadlay markaasi kursiga la hakiyey oo uu doonayo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle waxaa lagu sheegay in Hirshabelle ay aada uga xun tahay hakinta sharci darrada ee lagu sameeyey kursiga Hob 86 ee deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabelle, kaasi oo loo doortay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hirshabelle waxay caddeynaysaa in doorashada kursiga loo maray hanaan waafaqsan heshiiska 17-ka Sebtembar iyo sidoo kale habraacyadii doorashooyinka ee saxda ah, goobjoogna ay ka hayeen guddiga FIID SIID iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka. Wax cabashaana kama aysan keenin beeshale kursiga iyo sidoo kale musharaxiinta ku tartamayay, sidaasi darteedna natiijadiisu ay tahay mid sax ayaana lagu yiri qoraal ka soo baxay maamul goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Hirshabelle ay ka digayso tallaabooyinka guddiga FIID ee markaasi ku xagaldaacinayaan dhamaystirka arrimaha doorashooyinka ee dalka. Hirshabelle waxay caddaynaysaa in kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 86 aysan jirin wax habraac qaldan ah, balse markaasi loo haysto dana siyaasadeed. Taasina waxay caddayn u tahay in guddiga FIID uu markaasi uu fasaxay kuraasi Lala hakiyey, iyadoo sidoo kale aysan jirin habraac markaasi qaldan oo la saxay. Arrintani ayaana sidoo kale waxay markaasi ay keenaysaa in la fasaxo kursigan, ayaana lagu yiri. Ugu dambeyn, maamulka Hirshabelle ayaa ugu baaqay guddiga FIID inay fasaxaan kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 86, dhowr jeer oo horena markaasi heshiisyadiisa madasha wadatashiga qaranka si fogaan aragga ah ay kaga wada hadleen. Isla wararka arrimaha doorashooyinka ayaanu ku guda jirnaahe, dhinaca kale haddii aynu eegno dhinaca iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xubno ka mid ah guddiga FIID uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Muuse Geelle Yuusuf ayaa magaalada Baydhabo ee caasimadda gumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu kulan uu kula qaatay qaar ka mid ah markaasi madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ay ka wada hadleen tabashada markaasi laga soo gudbiyey saddex kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed. Waxaanay markaasi go-aan ay ku gaareen in kuraasta Hob 204 iyo Hob 103 iyo sidoo kale Hob 154. Waxaana sidoo kale guddigu ay fasaxeen kuraasta kale ah Hob 204 iyo sidoo kale Hob 103 ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale guddigu ay sheegeen in lagu celinayo doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 154.
Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. War-saxaafadeedkani waxa uu u dhigan yahay guddiga hirgelinta federaalka, guddoomiyaha guddoomiye Muuse wafdi uu hogaaminayo oo magaalada Baydhabo yimid una yimid xalinta kuraas buuq ka jiray. Waxaa war-saxaafadeedkan uu ku salaysan yahay Waxaa war-saxaafadeedkan uu ku salaysan yahay asal ahaan maanta waxaan la kulannay odayaashii dhaqanka ee kuraasii buuq ka taagnaa, bulshadii rayadka, maamulka qeybo ka mida. Baaritaan aan ku sameynay guddiga SEIT dukumentiyadii ay gacanta ku hayeen, waxaa noo soo baxday kursiga Hob 103 iyo kursiga Hob 204, waa 103 iyo 204, in ay fasaxan yihiin wixii hadda ka dambeeya oo wax buuq uusan ka taagnayn, halka ay weli hakisan yahay kursiga 154 oo doorashadiisa dib loogu celin doono. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayna in wixii hadda ka dambeeya golaha shacabka ee South West inay toos u tegi doonaan goobta dhaarta kadib markay qaataan shahaadooyinka xildhibaannimada. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan South West waxaan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsanaa ee noo soo dhaweeyeen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu abaaraha iyo colaadaha ka dulqaado, ummadda Soomaaliyeedna ay horey u socoto.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo ay wehlinayaan saraakiisha ciidamada asluubta ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in dhibaato weyne aysan ka dhicin xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa sheegay in waxa dhacay ay ahayd shaqaaqo ka dhex dhacday maxaabiista oo aysan jirin maxaabiis hub iyo rasaas markaasi ku dhexaysatay jeelka, islamarkaana aysan jirin maxaabiis jeelka ka baxsatay. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu ku daray in dhaawac fudud uu soo gaaray laba askari oo ka tirsan ciidanka asluubta, islamarkaana uusan jirin khasaareyntaasi dhaafsiisan oo jeelka ka dhacay. Wasiirka cadaaladda ayaa sheegay in shaqaaqadii maxaabiista dhexdeeda ka dhacday la xakameeyey oo si buuxda markaasi ciidamadu ay gacanta ugu hayaan ammaanka jeelka. Dhanka kale, saxafiyiin ka howlgalaya magaalada Hargeysa ayaa lagu xiray afaafka hore ee jeelka kadib markii ay si toosa usoo tabinayeen wixii halkaasi ka dhacay. Wasiirka oo saxaafadda madaxa bannaan la hadlay ayaa yidhi: saxaafadda madaxa bannaan waxaan u sheegaynaa inay hubiyaan wararka ay baahinayaan, ayna markaasi iska ilaaliyaan degdega bulshadana markaasi aysan u sheegin warar markaasi dhibaatooyinku ah horumarka iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland. Waxau sidoo kale uu sheegay in markaasi looga baahan yahay inay markaasi ay xaqiiqadii jirta ay ka hadlaan. Bal markana haddii aynu eegno dhinacaya magaalada Muqdisho, xildhibaanada cusub ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu wadaa in lagu dhaariyo teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Aweys Isaaq ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Saacadaha soo socda ee maanta uu Khamiisa ayaa lagu wadaa in teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ay ka dhacdo dhaarinta xildhibaanada labada aqal, gaar ahaan kuwa dooran ee shahaadada xildhibaannimo qaatay. Xalay xogayaasha labada aqal ayaa xildhibaanada ku wargeliyey inay tagaan dugsiga tababarka ee Jenaraalka ee magaalada Muqdisho si halkaasi loogu geeyo ama loogu qaado lana geeyo teendhada Afisyooni oo ah halka lagu dhaarinayo. In ka badan 200 oo isugu jira labada aqal ayaa shahaadada xildhibaannimo qaatay, kuwaas oo maanta dhaarintooda ay bilaabanayso, waxaana jira xildhibaano aan weli qaadan shahaadada xildhibaannimo. Xildhibaanada labada aqal ah ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mid ah kuwa aan weli qaadan shahaadada, iyagoona ka gudubsanaa quraas la hakiyey, balse xalay guddiga doorashooyinka ay fasaxeen. Waxaana la filayaa in maanta ay tagaan magaalada Muqdisho ayna qaataan shahaadada xildhibaannimo si ay dhaarta ugu qayb galaan. Amniga guud ee teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ciidanka booliiska Soomaaliya ay xireen inta badan wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa teendhada Afisyooni oo ah halka lagu dhaarinayo xildhibaanada.
Aad baad umahadsan tahay Cabdimajiid Aweys Isaaq oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Bal markana haddii aynu eegno dhinaca iyo Galmudug, madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka dhacay shir looga hadlayo guud ahaan amniga guud, gaar ahaan amniga degmada Caabudwaaq oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen dilal la xiriira aanooyin qabiil. Shirka uu shir guddoominayo kusimaha madaxweynahana madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid waxaa lagu go'aamiyey in markaasi degmadaasi maalmaha nagu soo aadan loo diro ciidamo isugu jira boliis, nabad sugid iyo sidoo kale kumaandoosa Gorgor. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa shacabka Caabudwaaq ugu baaqay inay soo dhoweeyaan ciidamada kusoo fool leh, waxaana uu sidoo kale uu baaq u diray ganacsatada iyo sidoo kale culimaudiinka, odayaasha guddiga markaasi magaaladaasi iyo sidoo kale doorkooda inay ka qaataan islamarkaana garab istaagaan ciidamada ku wajahan degmadaasi, qeybta weynna markaasi ay ka qaataan sugitaanka amniga degmada. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalada ay wadaan xildhibaanada Galmudug ee deegaanadaasi ka soo jeeda. Dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay ayaa degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa siyaabo kala duwan loogu dilay rag dhalinyaro u badnaa, kuwaasi oo dilkooda lala xiriirinayo aanooyin qabiil. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Wararka ka imaanaya dalka Masar ayaa sheegayay in markaasi dalxiisayaal qaadayay bas uu markaasi uu shil u galay xilli markaasi ay marayeen waddo ku taala koonfurta dalka Masar. Shilkaasi ayaana sidoo kale sababay inuu markaasi dab qabsado gaariga baska ahaa, waxaana halkaasi ku dhintay 10 qof oo rakaab ah oo ay ku jiraan afar qof oo u kala dhashay dalalka Faransiiska iyo sidoo kale Belgium, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiinta dalka Masar. Shilkan ayaa ka dhacay meel 55 kilomitir u jirta koonfurta magaalada qadiimiga ee Laxuur, xilli markaasi ay kusii jeedeen daanta galbeed ee webiga Niil, siday bayaan markaasi ku sheegeen maamulka gobolkaasi. Ka sokow dalxiisayaasha ajnabiga, waxaa sidoo kale markaasi shilkan ku dhintay shan qof oo Masaari ah, halka ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 14 qof oo kale oo ay ku jiraan sideed qof oo u dhashay dalka Faransiiska iyo lix qof oo ugu dhashay dalka Belgium. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta keentay burburka shilkan. Muuqaalo lagu faafiyey shabakadaha internetka ayaana muujinaya baska dalxiiska sida markaasi u ololaya iyo sidoo kale dadweyne isku dayay inay damiyaan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn.
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, Muulehey xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay, goob kastoo aan geeyana.